Inuu jiro waynu isla wada ognahay oo dee ma wax cusub oo maaragtay maanta la is ogeysiinayo ma aha, laakiin waxa weeye de cudurkii aragna inuu jiree xaguu ka yimi? Way badan yihiin meelaha uu ka yimi, laakiin halka ugu weynee anigu aan u arkay inay u tahay lafdhabarta sicir bararku u ah lafdhabarta ay sababtay waxa weeye ilbaxnimo qaldantay. Waayo dadku Soomaalidu dhaqan bay lahayd, wax yar oo kooban baa ku filnaa dhaqankaa hore ee Soomaaliga ahaa. Tii waa laga yimi, waa la ilbaxo, magaala la soo galay. Magaaladii markaa si qaldan baa ilbaxnimadii magaalada ee aqoon kororsiga ahayd si way naga qaldantay, lianna maalkii ina soo galay waxaynu siisanay qaad oo aan waxba ina tarayn, wax ina yeelaya. Waxaynu siisanay sigaar oo dee dhibtiisu ay cad tahay. Waxaynu siisanay waxaan naafac ahayn oo ina anfacaynin. Markaa ilbaxnimo qaldantay ayaa horta qaadkan ayaa keentay sicir bararkan. Waa ogtiinoo dadka baadiyaha joogay, xoolaha la nool ama beeraha haysta, wuxuu u soo go'aa bay qorsheeyaan oo sanadkaba isku filnaysiyaan. Dabeetana qorshaha ay samaysteen Ilaahayna oo ku asturaa oo way ku noolaadaan oo weligoodba ma baahdaan. Weliba waxbay bixiyaan oo kii u yimaadana way kii soo maray iyo kii wax soo moodaba way ka taageereen. Taasaa dhaqan ahayd. Tii waa laga yimi, magaalada markii lasoo gala dhaqankii waa kala damaba, waxaa la yisii reer magaal noqda, saas saas waa taa. Waxaa lagaga baxayaana waxa weeye dee iyadoo reer magaalnimada ilbaxnimada un la saxo, taasubaa saxitaan u baahan oo wax naafaca oo dadkii anfacaya ay isticmaalaan, waxyaalaha kayra naafacana dee la iska daayo. Diinta Islaamka ma ogola inaad waxa kayra naafaca aad maalkaaga geliso. Marka waxaan u soo jeedinayaa, mar haddayna wax soo saar lahayn oo inagu ayna waxba dhoofinaynin ee waxuna aynu keensanayno, wixii aynu u baahannahay oo 99% dibaddeenu kala nimaadna, wax alaa waxaynu isticmaalno, wax kas badhanna ha noqotay, wax walba, xitaa tamaandhada Itoobiya inooga timaada oo jaarka. Marka mar haddayna inagu waxbaba la soo baxaynin, dee sicir barar wuu jiraya. Marka waxoo dhan waxay ku soo ururayaan ilbaxnimo inaga qaldantae aan waxna la soo baxno, waxaynu haysanana aynu nadaamsano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sida Siciid.
Dee beerta.